Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku dhaliilay in dib u dhac uu ku sameeyey Soomaaliya, waxauna dhanka kale uu dhaliil u jeediyey siyaasiyiinta Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlayay halkan waa hoygu ka degay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga xildhibaan Dhakool oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka oo dhowaan xukuumaddu xabsiga u taxaabtay kadib markii uu ka soo horjeestay 18-ka Mey. Waxaanu guddoomiyuhu ku taliyey in sharciga la waafajiyo xildhibaanka.
Dhakool dembi weyn buu galay, dembi weyn buu galay. Dembiga isaga laga galay ee distorian laga galay, qodobka 49 iyo 97 dastoorkeena looma marin, laakiin waxaa ka weyn ku isagoo ka galay ummadda, ku ka galay ummadda ayaa ka weyn. Guriga ka soo hor jeeda waxaa ku jira caruurtii ninkii la odhan jiray Dhuubane. Dhuubadin baa mashari ahaa. Gaana intuu soo qabtay, Gaaniya intuu soo qabtay buu yidhi SNM tu lacag siiya, fagaaru ku toogtay. Caruurtiisa iyago iska soo horjeedeen gurigiisa. Haddaan la qaban dadkaaba dili lahaa. Waa la maamuusay, waxaa laga dhigay MP aan xaq u lahayn. Wuxuu ka dhistay daaruu ka dhistay Uganda, wuxuu ku leeyahay saddex association buu ku leeyahay. Aflagaadadiisa iyo ceebtiisu maanta qura ma ahayn, intaasoo jeer baa la soo ashkateeyey. Anigu man international community soo ashkateeyey oo riyaalaan u sheegay oo riyaal waan ogahay, laakiin dana kalan ku lahayn. Laasacaanadu sheegay ma tegi karo, walaalkii baa lagu dilay, daana isagu leeyahay. Waxa weye markaa Dhakool dembigiisa lagu dhaafi maayo. Kuwii waxay ku soo jawaabeen si deg dega u soo jawaabeen, ha isku tageen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xeer ilaalintu, sharcigii ha la maro, stoorka hala ilaaliyo. Laakiin isagu waa dembiile. Nin kale dee dembiile maal ha noo soo baxo, suuqa lagu tooganya haddii kale, haddaan sharciga la marin oo sharci gacanta lagu qaadanaya.
Gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo sii wata hadalkiisa waxauu dhanka kale saluug xooggan ka muujiyey qaabka loo dhaliilayo xukuumadda, oo uu tilmaamay in la kala saaro qaranka iyo sidoo kale xukuumadda xilligan Somaliland ka arrimiso, oo uu tilmaamay dhankiisa inuu saluuga la qabo shacbiga ay ka muujinayaan hogaaminta madaxweyne Muuse.
Ya saluug waxa weeye Muuse waa la saluugsan yahay. Muuse iyo dalka hala kala saaro, Muuse iyo hala kala saaro qaranka Somaliland. Muuse anba waan saluugsana, laakiin yaan ka nabcay dee nin kale kaa dalka rasaashiisno aan dadka kicino, waa laynaga shubtay, ka soo kaca. Daraawiish baa loo dabaaldegi waayo. War maxaa daraawiish nooga dabaaldegina? Anoo adoo u jeeda Muuse qaranka inaad dumisid maaha. Muusena waxaan leenahay haddaad Somaliland waxay ku noolaatay, ku wada heshiin jirtay oo ku soo baxday talo midaysan, isdhegaysi, isku tanaasul. Tanaasulkii 93-gii lagu sameeyey Borame, maalintii reer Borame yidhaaheen qaadan mayna qaybtaa, lix xabadoo dheeraada la siiyey oo laga jaray beelaha waaweyn. Waa tanaasulka iyo niyad wanaagga wax lagu dhisaa. May soo marin Somaliland aniga tayadu ha socoto, may soo marin, haddana soconi mayso. Waxa weeye dalkan waa la wada leeyahay, qofkii ra'yi keenaya ee wax wanaajinaya tafadal baan leenahay, laakiin kursigii baan waayo Somaliland jiri mayso, no, ka aqbal mayno, ka aqbal mayno, ka aqbal mayno, absolute. Hebel hubka qaado, inoo soo samayso, samayso, waa lanaga shubtay meel habee tag, wallahi adaa u dhimanaya, adaa u dhimanaya. Hataa Somaliland waa kuwa garka lalaadaya ku heshiiye xumee ee soo ka soo quusta Xamar in hood fadhiya maanta, carruurta halkan kula shirshirayo, maxaa Ambassador Hotel beenta ku dhowraya. Shacbiga ilaashada, dowladnimadiisa ilaashada.
Gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu dhanka kale ku goodiyey dhawaaqii maalmihii laga soo gudbay ka soo yeedhayay Brofesor Samatar iyo sidoo kale Brofesor Khaliif oo goobo kala duwan kula hadlayay shacbiga Somaliland iyo dhallinyarada, kana hadlayay qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha Somaliland iyo siyaasaddeeda.
Waxa weeye maanta siyaasiyiin baa jirta doodiya Somaliland waxa dhadhabtay ummaddaa dhadhabatay Somaliland, dhawadaa dhadhabatay. Waxay ka soo saartay meel baaba'a, hoog ash bay ka soo saartay Somaliland. Nidaam bay samaysay, gamceeda ku samaysay, way u qadeen, way u gaajoodeen. Nabadda maanta soo geeska Afrika ugu fiican bay ku nooshay Somaliland. Waxa weeye qofkii wax ku darsaday ee nidaamka gacan ka geystay xaq buu u leeyahay inuu dhaliilo, laakiin nin maanta yimi oo iska maqlo, laga yaabo inta ay Soomaaliya dhisneedba la dagaalamayey, maalintuu yimaado inuu naxda abuuro maaha, inuu naxda abuuro maaha.
In dadka isku dira maaha. Waxaan leenahay ragga meelaha ka qaylqaylinaya, war haddaa Somaliland wax ku taran contribute garaynayn, naxday ka daaya, naxday ka daaya. Waxaan leenahay siyaasiyiinta maanta Somaliland joogta ee ka dhigatay meherad dadkoo la isku diro, qabiil laga dhigo, la kala qayqaybiyo, gobol gobol loo qaybiyo, dee taa madaxnimo laguma gaadho.
Waxuu intaa hadalkiisa kusii daray Injineer Faysal Cali Waraabe golayaasha deegaanka ee Somaliland ee xilligan.
Maanta waa dowladdii hoose, local councilkii. Madaxweyne Muuse uumanaanu kordhin sidii Siiraanyo oo waxmuu macmalin, manuu kala eryin, ma ogolaanino. Waxaan u arkaan sharci darro inay hayaan. Iyaguna hadday damiiran yahay iskaga tageen meesha, ha ka tageen, waktigooda wuu dhammaaday. Lama arag ummad intuu dadkii ay dooratay waktigooda dhammaaday xitaa wax loo macmalin oo iska fadhida, lama arag. Warqad open letter aan soo qorina insha Allahu tacaala, talooyinka lagu kala dirayo way noo yaalaan, laakiin anagu ogolaan mayno. Meeyaradu ana i caawiyeena way joogayaan, anagana may caawin, ummaddana may caawin. Wataa dadka biyo laynaya, waa kuwa waddooyinka xidhmeen, wataa dadkuna leeyahay war ma waxa magaalada dhisi kari waaya dowladda dhisi kari.
Gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu dhanka kale fariin u diray madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo uu tilmaamay in Soomaaliya uu ku celiyey meel ay ka soo gudubtay sannado badan ka hor.
La kabkabay, la kabkabay, la kabkabay ee Xasan Sheekh iyo ay kabkabeen Shariifkii, wixii wuxuu ku celiyey saacaddii 1998 buu ku celiyey, qabiilkii buu soo celiyey, buuggii Maxamed Siyaarun wuu nala soo baxay. Dee isagun baa wax ku waayey, isagun baa wax ku waayey.
Gunaanadka Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu hambalyo u diray shacbiga Somaliland xuska sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda sanadii 1991-kii 18-kii Mey.
Hambalyadii 18-ka Mey waxaan hambalyeynaynaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidamada qaranka ee difaaca dalka iyo ciidamada nabadgelyada inuu ku seexano ayaan iyagana aan hambalyo gaara u diraya oon leeyahay geesiyaal baa tihiin, nin lagu seexdo ha seexan ayaan leenahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.